Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan kusoo guda jirnaa taxaanihii ku saabsanaa taariikhdii khulafaa araashidiin. Waxaa inoo soo dhammaaday qeybtii ama zamankii khaliifkii labaad ee muslimiinta ama amiir almuminiin Cumar bn Alkhadaab. Waxaa inoo soo jeegtay sanadkii 23aad ee hijrada bilowgiisa oo Cumar la dilay radia allahu canh. Cumar markii la dhaawacay oo ninkii gaalka ah uu macnaha ku dhuftay tooreyda, uu ku dhuftay toorey laba afley oo sumaysan, ayuu wuxuu isugu yeeray dadkii muslimiinta lix nin oo ka mid ah. Lixdii wasaan hore usoo sheegnay waa Cali bni Abi Taalib, Cuthmaan ibni Cafaan, Zubayr ibn Alcawaam, Talxa ibni Cubaydillaah, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Lixdaas ayuu shiriyey. Wuxuu yihi: waxaa iska soo dooranaysaan amiirkii muslimiinta. Wuxuuna ku daray wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar. Goobjoog wayuu yihi, laakiin cod male, talo male, macnaha qof ma magacaabi karo. Markay dhaqaaqeen si loo doorto ayuu wuxuu yihi isagoo xanuunsan: hadday doortaan, buu yihi, Cali waa guuleysteen, Cali ibn Abi Taalib. Markaasuu wiilkiisu wuxuu yihi: aaba, ma hadda magacaawdid oo tiraahda Cali baa amiir idiin ah? Markaasuu yihi: maya, ma rabo, yihi, anoo dhintay iyo anoo noolba in xukunkii aniga maaratay dabagalo iyo oo wixii meeshaa ka dhacay aniga eedeeda ma rabo, yidhi. Maan dhintay, wixii iga haray waxaan rabaa inaan ka madax banaanaado, intaydii hore igu filan, buu yihi, xisaab. Lixdii markaa waa isu yimaadeen. Amar wuxuu ku bixiyey Cumar isagoo dhaawaciisa oo gurigiisa ku tukanaya oo dhaawaca weliba maaragtay si fiican la rajeynaya markaa mar dhow inuu dhinto, radia allahu canhu, in magaalada wuxuu u dhiibay nin ansaariya oo loo bixiy yani shurtada. Shurta waxaa la yihahdaa ciidamada sida booliska oo kalea magaalada, amniga magaalada sugaya, oo ayuu u dhiibay amiirkii xisbada ahaa. Wuxuu yihi: magaalada wax dhaqdhaqaaq yar sameyn kara ma jiraan. Lixdii ninna wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yihi: ninkii la isku raaco ayaa hogaanka iska leh. Haddii saddex iyo saddex aad noqotaan, buu yihi, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ninkuu taageero ayaa oo yidhaahdo hebel ayaa amiir noqonaya. Arrinta wuu soo xasmay si aan doodaba usii dhicin. Hadduu diiduu yihi, kan kale kii la doorta mooye meesha ha lagu dilo. Maxaa la badbaadinaya? Midnimada dowladda islaamka, ummadda muslimiinta ah. Khilaaf baa la diidaya. Dadkan uu amrayo kii diida hala dilo waa Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad iyo oo dadkii xulka ahaa ee mubashariin jannada loogu bishaareeyey ee nabiga la soo qariibay waay, wax badan dacwada la soo waday oo soo jihaaday. Laakiin midnimada muslimiinta waxay ka weyn tahay ixtiraamka shaksi lagu ixtiraamo wixii markaa uu ku dul sugan yahay ama hadduu wax diido oo khilaaf keeno. 3 maalmood gudahood waa in la doortaa, buu yiri. Marka muddadii muddo yarbaba arrintii horta waa la aasay. Amiirkii wuu dhintay 48 saac miyaa la yihahdaa mise 2 maalmood kadib ayuu noolaa, waa dhintay radia allahu canhu. Waa la aasay. Markii la aasay baa fadhigii haddana la isugu soo noqday. Saddex iyo saddex baa la noqday. Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyagu waxay codkooda siiyeen oy doorteen Cuthmaan, way ka tanaasuleen. Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxana waxay ayagana uga tanaasuleen Cali. Waxaa isku soo haray Cali ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan oo markaa asagu nin oday ah bas buu yihi. Marka labadiinaba arrintiina aniga igu wareejiyo yiri Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waa kugu wareejinaa la yiri, waa kaa warsugeynaa. Tashi buu bilaaba. Marka muslimiinta dad badan baa jooga dee, culimadii waaweyneeda, saxaabadii, ducaadii, mujaahidiinta, raggii waaweynaa o dhan baa ayuu la tegay. Midba mar buu la shirayay: iyay kula tahay inaan u dhiibno mas-uuliyadda Cali iyo Cuthmaan, Cali iyo Cuthmaan? Qof walba ra'yigiisu dhiibay. Markii dambe marka wuxuu ku go-aansaday inuu Cuthmaan magacaabo isagu. Maalinta jimcaha, maalinta saddexaad mise afraad ayaa masaajidka la isugu yimid. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa istaagay, Ilaahay buu ammaanay bima huwa ahlah. Kadib wuxuu yidhi: waxaad ii dirteen inaan hal qof oo labadii qof ee muslimiinta midkood amiirkooda noqon lahaa.
Aan soo magacaabo. Tashi dheerna waan soo sameeyey, muhaajiriin iyo ansaarba waan la soo tashaday. Marka sida ila noqotay ayaan ku dhawaaqayaa, waxaana rabaa inaad ayidaan. Qofkii aan u yeerana kan kale waa inuu midka ugu horeeya oo beycada la gala uu noqdaa. Samcan baa la yidhi wataacatan. Cuthmaan ibni Cafaan buu yihi soo istaag. Cuthmaan waa soo istaagay, mimbarkuu yihi soo fuul, fariisuu yihi. Waxaan amiirkii muslimiinta u magacaabnay maanta ah buu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Hadallaan marka Cali bni Abi Taalib baa soo istaagay, qofkii ugu horeeyey oo beycada la gala ayuu noqday. Kadibna Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ku xigsaday. Kadibna lixdii kale ee afartii kale ee la gelaysay la odan jiray, lixdii afartii ka dhimanayd, Sacad iyo Zubayr iyaa galay. Kadibna muslimiintii kale, dowladdii muslimiinta waa la dhisay. Arrin marka dhacday baa jirta markii Cumar la dilay, isla maalintiiba Cumarna uusan ka hadal ama intii Cumar uu noolaa aan waxba badan laga sheegin, ninkii falka fuliyeyna la xiray. Waa wiilkii yaraa Cumar uu dhalay. Cumar Cabdullaahi ibni Cumar baa jira, mid kalea jira Cubaydillaahi ibni Cumar. Markii aabihii ninkan majuusiga uu dilay ayuu orod intuu isku taabto wuxuu weerar ku qaaday Hurmusaan. Hurmusaan waa ninkii farisiga ahaa ee islaamay ee Tustara laga soo qaban jiray. Ninkan waa isu imaan jireen, waa sheekeyshan jireen ba, maadaama isku dhul ka soo jeedaan, isku luqad yihiin, isku dad yihiin, diinta baa ku kala duwanaadaane. Marka Hurmusaan baa soo abaabulay fikirkan makriga lagu dilayo Cumar. Ayuu wiilkii yaraa makri yani go-aan noocaas uu qaatay, saas u maleeyey. Dad badan baana sidaa qabay in Hurmusaan uu ku leeyahay, laakiin xaqiiqda Ilahi baa og. Gurigii Hurmusaan buu tegay, wuu gargaraa, isagii baaba ka furayba. Markuu ka furayba seef caloosha ka geliyey oo mid kale ku dhufta, kow waa dilay. Waa wiilkii amiirka, aabihiina waa tabcaan weli. Markiiba ciidamada muslimiinta waa qabteen, waa la xiray. Hurmusaanna waa la aasay. Marka markii la aasay amiirkii muslimiinta ayaa Cuthmaan wuxuu yihi waxaan mag ka bixinayaa Hurmusaan, dadkiisi baan mag siinaya. Waa la soo istaagay, waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi dilku kama ma ahayn, wiilkaanu kas buu u dilay, ninkaanun muslim buu ahaa, farisi buu ahaa, faarax buu ka bax, gaal hore islaama soo, anaguba gaal ahayn, waan islaamnay waay mugta. Mushrikiin baa lasoo ahaan jiray, inkastoo Cali uusan soo marin kufriga. Cali wuxuu yihi marka hala dilo, sharcigu sidii hala. Markaas Cuthmaan marka nin aada u qabow buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa waa ninkii ugu xishood badnaa saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa nin qabow, aada u qabow buu ahaa. Xataa munaafiqiin badan baa ka faa'iideystay qabowga Cuthmaan oo fursado badan oo dad wax badan haleeyay waa u tegi doonaa xataa xilliga fitnada. Marka dadkuna waa kala qabow yahay, waa kala adag yahay, waa kala dhiifoon yahay, waa kala hogaanka ku kala fiican yahay. Cuthmaan caabid zaahida waa ahaa, laakiin markay hogaan noqoto nidaamka siyaasiga waxaa uga fiicnaa Cumar ridwaan ullahi caleyh. Wuxuu yihi Cumar iyo wiilkiisa isma raacin karno, waxaan codsanayaa inaan arrintaa laygu khilaafin oo maaragtay saxaaba badan baa soo istaagtay. Cali ugu horeeya. Waxaa la yidhi arrintu waxay u ekaanaysaa marka inaan dadkeena carabta ahaa ama saxaabada ahaa wixii aan falna aan nina noo haysan, haddii kale wiilkii hala dilo ina amiirka waa xiran wiilkii. Cuthmaan go-aana wuxuu qaatay, qaraabadii wuxuu u yeeray Hormusaan, waxaa idinka codsanayaa mag qaato yiri. Amiirkii hadda la dilay wiilkiisi xamaasad baa isna qaaday, odagana qadartiisa ku dhacday, marka mag iga qaata. Waa yahay bay yidhahdeen. Qoladii magtii buu siiyey. Dadkii caraysnaa ee buuqa wadayna waa iska aamuseen oo Cali iyo rag kale ay ku jireen iyo Zubayr iyo mar haddiiba qoladii mag la siiyey waa laga aamusay, laakiin sida gartu ay tahay waa la garanaya, nin walba waa garanaya. Iyagana mag bay ogolaadeen. Arrintaas waxay dhacday geeridii amiirka kadib, Cumar kadib. Cuthmaan radia allahu canhu marka asaga shaksigiisa markaan dib ugu noqono, waa dadkii hore muslimiinta ahaa ee Maka ku islaamay oo saabiqiin alawaliin buu ku jiray. Waxaa islaamka ugu yeeray Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa weeye waxaa la yihahdaa Dhunuureynna waa loo yaqaanay, oo laba gabdhood oo nebigu dhalay buu labada ayuu guursaday. Mid buu guursaday, way ka dhimatay, Ruqiya. Cabdullaahi wiil la yihahdo u dhashay.
Waxa uu haddana guursaday Ruqya, waxay dhimatay dagaalkii Beder markii nabigu ku maqnaa caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu wuxuu siiyey Umu Kalthuum. Umu Kalthuum ilaa waxay la joogtay sanadkii sagaalaad bay iyadana dhimatay ee hijrada, oo nabiga caruurtiisa kulligood waa ka hormareen ilaa Faadimo mooye. Faadimo baa nabiga ka dambeysay caleyhi salaatu wasalaam. Zaynabaa dhimatay, kadib Ruqiya, kadibna Umu Kalthuum, kadib Faadimo nabiga 6 bilood ka dambeysay sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa la yihahdaa taariikhda ma dhicin intii bini aadamku jiray hal qof oo yani laba gabdhood oo nebi dhalay guursaday, intii mid ka dhimatay mid kale lagu daray. Taarikhda ma soo dhicin baa. Cuthmaan baa sifadaa iska leh. Waxaa loo yaqaanay nin malaa'igtu ka xishooto, oo waxaa la sheegay xadiid nabigu inuu yihi caleyhi salaatu wasalaam in uu ka yiri: "Miyaanan ka xishoonayn midka malaa'igta samadu ay ka xishooto?" Marka dhanka laakiin adayga iyo kartida iyo hogaanka iyo Cumar baa uga horeeyey iyo Cali yaa ka horeeyey. Isagoo nin qabowna waa ahaa, zaahid caabidana waa ahaa, aada u jilicsan oo raxmad badan oo latiif ah. Waana loo baahan yahay qofka muminka dhaqankan inuu leeyahay, meeshan kalena inuu leeyahay wax adag uu leeyahay oo kula xisaabto. Maxaa yeele dad waxaa jira seef mooye wax kale aan garanayn, in lagu edbiyo, lagu radciyo seef iyo awood mooye, aan Ilaahay ka baqayo, raxmad iyo raqbo in la tuso aan dan ka lahayn. Waana arrimihii dhacay ee fitinka ku bilowday, waan u tegi doonaa. Marka Cuthmaan baa hawshii la wareegay oo radia allahu canhu waxyaaba badan buu qabtay, waana afarta khulafada khaliifkii ugu taariikh dheeraa inta uu maamulka hayay. 12 sano ayuu hayay. Cumarna 10 sano hayay, Abubakar 2 iyo 6 sano. Cali ibn Abi Taalib oo u tegi doonaa oo dhowr bilood ka dhiman, dhowrkaa biloodna wiilkiisa Xasan ayaa dhamaystiray ayaa la yidhaahdaa. Waxaan u tegaynaa marka waxaa sanadkii 24aad markii la oofsaday radia allahu canhu Cumar dhintay oo muslimiinta caadi loo dhisay, dowladihii waa dhisan yihiin. Dowlad adag buu ka tegay Cumar oo arkaanteedii iyo nidaamkeedii iyo wixii oo dhan leh. Hal qof oo qoyska Cumara, Bani Cadiy xataa iska dhaaf, jifo hoose reer Banu Nufayl iyo iska dhaafe, xataa maamul umuu dhiibin, uu ka ilaalin jiray. Dadkana wuxuu Cumar ku dooran jiray qofka kartidiis, oo waxaa weeye qofkii wax looga isaga shaqsi amiirada ula xisaabtami jiray. Ninka amiir uu meel kaga dhigo waa la xisaabtami jiray, waa daba dhigan jiray, waa hubin jiray habka uu wax u maamulo, cadaaladiisa, ee dhaqaalaha meeshuu mariyo kulli. Marka wuu adkaa arrinta, aad buu ugu fiicnaa radia allahu canhu. Amaa xilligan xilli qabow baa la galay, maadaama hogaankii uu nin qabow uu qabtay, xillig sidii hore ka bedelan baa la galay. Waxaa marka sanadkii 24aad dhintay Suraaqa ibnu Malik. Hadda wixii ka dambeeyey geeridii saxaabada, dadka caanka ahaa, shakhsiyaadka caanka baan sheeg sheegi doonaa oo caadi u dhintay oon dagaal ku dhiman. Suraaqa ibnu Malik waa ninkii soo cayrsaday nabiga iyo Abubakar iyo markay magaalada Maka ka soo baxeen ee Bani Mudlij ahaa, ee damcay inuu inta soo qabto xoola ku helo ama uu soo dilo 100-ka neef oo geela isagoo ku guuleysto. Kadibna markii Ilaahay mucjiso tusay oo faraskiisa dhulka lagu hadla galay, yiri: "Ammaan waraaq ii qor," yiri, "waxaa ii muuqatay," buu yiri, "inaad xagga samada laga ayidaya ninkan, annahu muayidun min asama, muayadun min asamaa." Waxaa laga taageerayaa buu yiri ninka nabigu ka wadaa caleyhi salaatu wasalaam xagga samada, yani Ilahay baa taageeraya. Waraaq ammaana loo qoray, markii Maka la qabtayna waa la ammaan geliyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa loo ballan qaaday labiska Kisra, ninka uu ku labisan yahay suwaare, yani dharka isku joogga ah oo Kisra boqorkii Furus ka waran haddaa xirato. Riwaayado qaar asaas yiri, markaas uu qayliy, u yaabay, ma Kisra adduunka ugu labiskiisii oo khaniima aniga laga xiraya? Markii xilligii Cumar marka oo Kisra lasoo qabtay, boqortooyada laga soo qabtay dhulkii, dharkiisii baa loo keenay, Cumar baa ugu labisay baa la yidhi, oo ballantii nabiga oofinayey. Riwaayadaha qaarna waxay yidhahdeen arrintaasu ma aada uma sugna. Suraaqa ninkaas waa dhintay, 24 hijrada ayuu dhintay. Waxaa kaloo dhimatay Umulfadl. Umulfadli waa Cabaas ibn Cabdilmuddalib xaaskiisii wey, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas hooyadii. Marka waxay la dhalatay laftigeedu nabiga xaaskiisa caleyhi salaatu wasalaam, Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliy, iyo Umulfadli waa walaalo. Waxaa kaloo Umulfadl waxyaabaa lagu garta waxaa ka mid a waa gabadhii keentay yani fikirkii ahaa la hubiyo nabiga asagoo taagan Carafo taagan caleyhi salaatu wasalaam, Ayaa laga shakiyey inuu sooman yahay in kale. Ilaa maalintaas nabigu wuxuu yihi dadka ninkii sooma 2 sano ajarkooda, yani dembigooda lagu dhaafaya, 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Laakiin waa la kala garan waaya, ma qofka Carafo jooga mase waa qofka meel walba jooga. Carafa nabigoo taagan marka oo khudbeynaya, markii khudbada dhamaatana ducaynaya, ayay weel caana ugu shubtay, tiri ha loo geeyo nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xadiis saxiix Muslim iyo keyrka ku sugan. Maxaa la hubinayaa? Inuu sooman yahay in kale, sala allahu caleyh wasalam. Caanihii baa loo dhiibay, isagoo Carafo taagan buu bismillahi yiri, wuu cabay. Maxaa sunno ah? Carafa ninka taagan inuusan soomin, laakiin qofkii ka aan joogin xajka, aan Carafo joogin, inuu soomo oo ajarkaa isagu leeyahay. Umulfadlu marka waa gabadhaas saas wax u baarayso, cilmigaas noo soo gudbisay, radia allahu canha. Waxaa kaloo dhimatay isla sanadkan Umu Ayman. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa xaaladda Umu Ayman? Umu Ayman waxaa loo yaqaanay xadaanatu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, gabadhii nabiga soo xanaanaysay. Gabadh yaro madoobay ahayd waagii hore. Nebiga aabihii baa khaadim u ahaan jirtay. Shan neef oo geela iyo iyada ayuu nebigu ka dhaxlay aabihii. Dadka sida xoolaha loo dhexli jiray waagaas addoommada ahaa. Marka iyadaa soo xambaartay oo hayn jirtay isagoo yar. Sidii baa Cabdilmuddalib loogu dhiibay. Xataa markii hooyadii dhimatay caleyhi salaatu wasalaam, gurigii Cabdilmuddalib bay la joogtay. Meeshii nebigu u wareegay ula wareegeysay. Markii Cabdilmuddalib dhintay oo nebigu 8 sano gaarayna, Abu Taalib baa la wareegay nebiga, iyaduna xaggiiba ula wareegeysa. Markuu nebigu soo koro weynaaday oo reer yeeshana, dee gurigiisay ka mid ahayd. Waa tii uu ku daray Zayd ibnu Xaaritha oo ay dhashay Usaamata ibnu Zayd. Waa gabadhii markii dambe ooyeysay oo markii de iyadoo waayeela nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam ee Abubakar iyo Cumar u yimaadeen. Intuu nebigu noolaana waa u soo booqan jiray. Wuxuu dhihi jiray, yacni waalidkay ama qaraabadeedii dadka ka haray weye, uu dhihi jiray Umu Ayman. Marka iyadoo ooyeysay u tageen Abubakar iyo Cumar. Maxaa la ooyeysaa? Nebigu dadka kale sida u dhimanayo u dhimanaya, waa nebi Ilaahay, waa addoon bini aadamku waa wada dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa hubaaba tiri in la dhimanayana waan ogahay, laakiin waxaan ka murugeysnahay, bay tiri, waxaa go-ay waxyigii samada iyo dhulka isku xidhayay. Way ka wado waxyigii samaawiga ahaa, malaaigtu malagu la soo degayey, maanta kadib adduunka laguma arkayo. Markaas iyaguna garteen oo la ooyeen. Umu Ayman gabadhaas weeye. Sanadkii 24 hijrada ayay dhimatay. 14 sano ayay nabiga uga dambeysay adduunka, sala allahu caleyh wasalam. Waxaa sanadkii 25aad dhintay isaguna aan soo kookoobayna Cabdullaahi ibni Umi Maktuum. Waa ninkii indhoolka ahaa ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam muadinka uu ka dhigay. Asaga iyo Bilaal baa isku bedbedeli jiray aadaanka. Riwaayadaha sheegay inuu Qaadisiye ku dhintay oo Qaadisiye markii la tagay calanka loo dhiibay, arrintaa ma sugna. Qaadisiye calankeedii qof indhoola looma dhiibin, dagaalkaana ma gelin isagoo indhola. Kutubta siyarka qaar baa sidaa qoray, sida kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba, waana khalad. Saxaabigani magaalada Madiina ayuu ku dhintay joogay. Cabdullaahi ibni Umi Maktuum waa ninkii ay kusoo degtay sababtiisa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra, oo nabiga lagu canaantay mar macnaha caleyhi salaatu wasalaam kasii jeesigii iyo inuu kasii jeestay saxaabiga isagoo niman gaala ah raba nabiga dacwo inuu ugu yeero iyo islaam. Marka waa saxaabigaas weye Ibni Umi Maktuum. Sanadkii 25aad ee hijrada ayaa asna Ilaahay oofsaday, radia allahu canhu. Waxaa kaloo isla 25ka dhintay Cumayr ibni Wahab. Cumayr ibni Wahab waa ninkii isaguna isagoo gaala markii hore soo tira koobaya dagaalkii Beder ciidamadii muslimiinta, oo gadaal ka soo mara, nin aada khabiir uga ah waa tirada ciidanka inuu qiyaasi karo. Wuxuu yihi ciidankan aan soo tira koobay waa 300, ama in yar bay ziyaadiyeen ama in yar bay ka dhimeen buu yihi. Waa runtiis, 313 nin bay ahaayeen. Marka laakiin waxaa ii muuqato yihi kamiin dambe ma lahan bu yihi, nin walba iyo seeftiis, ilaa mid annaga naga mida uu dilana isaga lama dili doono. Hadday tiradooda tiro la-eg naga dilaan, noloshu maxay qiimo oo leedahay, buu yihi. Abujahl iyo Cutba bni Rabiica iyo Umaya bni Khalaf odayaashaasu u keenay warbixintii. Umayaana qaraabo ahaayeen, waa Banu Jumx waay. Marka Abujahl baa ku qayliyey, wuxuu yihi indhahaagan kumadan soo arkin nimankan, laakiin waxaad kusoo aragtay, yii, indhahaaga qalbiga ku yaalee fulaynimada ah. Fulay baa tahay, buu yihi, annaga naga cabsigeli maanta Maxamed waa laga takhalusaya inta la socota. Abujahl waa faanay. Marka Cumayr ibn Wahab markaa waa ninkii markii dambe Safwaan intay heshiiyeen ee nebiga in lasoo dilo ku heshiiyeen, kadibna nebigu yiri waa qorshahaasaad wadatay, anaa rabtay inay disho. Magaalada Madiina markuu tegey, isagoo iska dhigaya wiil maxbuus ah isagoo uu dhalay oo Maka lagu qabtay dagaalkii Beder, inuu soo furanayo iska dhiga, laakiin seefuu soo qaatay si uu nebiga u dilo sala allahu caleyhi wasalama. Arrintaana Ilaahay baa fashiliyey oo nebigiisa uga warramay qorshaha uu watay. Kadib markii loo sheegay hadafka uu u yimid, wuu dhaygaga, afku kala qaaday. Jawaabtii ugu horreysa uu bixiyena waxay noqotay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anaka rasuulullah. Cid kaleoo kuu sheegtay ma jirto, yidhi, aniga Safwaan keliya ayaa arrintaa ku heshiinay buu yihi, Maka anoo jooga oo meel Kacbada agteeda ay ku heshiiyeen. Waa ninkaas marka Cumeer ibnu Wahab oo islaamay. Kadibna Safwaan markii Maka la qabsado cararay, waa ninkii soo celiyey. Wax badan buu marka islaamka u tarayay, dacwada islaamka. Ilahina wuxuu qadaray inuu asagoo muslim oo saxaabiya uu dhinto. Sanadkii 25aad ayuu dhintay Cumayr ibnu Wahab radia allahu canhu. Waxaa kaloo dhintay asna Curwa, nin la yihahdo Curwa ibnu Xisaam, waa ninkii Alcaashiq loo yaqaanay. Haweeney la oran jiray Cafraa oo adeerkii uu dhalay buu jeclaa, adeerkii baa u diiday, caashiq buu u dhintaa la yidhi, jacayl buu u dhintay yidhahdaan. Aad baa loogu sheekan jiray, kutubta carabtuna aad bay u qortaa. Curwata ibnu Xisaam Alcaashiq baa la oran jiray. Adeerkiina ninkan maadaama faqiir uu yahay, gabadhii buu u diiday. Marka asna 25kii hijrada ayuu dhintay, laakiin sababka dhimashadiisa waxaa la sheegaa inay tahay alcishq, haddiiba ay wax jira tahay in cishqi loo dhiman karo. 26kii hijrada aan u gudbaynaa dagaalkii weynaa oo loo yaqaanay dagaalkii Alcabaadila. Dagaalkan Cabdullaahi ibni Abi Sarxa nin la yidhaahdo, oo waa raggii ridoobi jiray markii hore dib usoo toobad keenay ee Banu Umaye ah, ee Cabdullaahi waxaa Cuthmaan baa wuxuu u magacaabay Ifriqiya. Ifriqiya waxaa loo yaqaana wixii Masar galbeed ka xiga ayay Ifriqiya u yaqaaneen, ilaa Maqrib Alaqsa laga gaaro. Masar baa loo yaqaanay. Masar marka Alexandria ku xigta. Ifriqiya waa meesha Libiya ka bilaabatay, gobolka Barega ama Barqiya hadda waa dad baa u yaqaana. Halkaas waxaa ilaa gaaray maamulka hayay Camar bin Caas. Kadib waxaa loo diray Camar, waxaa la Masar baad ku ekaanaysaa. Cabdullaahi ibni Abi Sarxa ayaa la diray. Dagaal weyn weyn baa wuxuu ka dhacay Libiya, dhulka ayaga Ifriqiya u yaqaaneen, saxaaraha Tarabulus udhexeeyaan umalanaya iyo meeshaan la yidhaha Misrata, meelahadaas. Dagaal weyn aada u ballaaran baa ka dhaca. Waxaana lala dagaalamayey niman la yihahda Berber. Berberku waa dad cadcad, carabna aan ahayn, waqooyiga Africa dadka dega wey, laga bilaabo Libiya ilaa iyo Mauritania dadka dega wey. Qeyb ka mida hoos bay soo jiraan oo saxaaraha dhanka Afrikada soo jiraan, Mali iyo Niger iyo ku jiraan, oo tawaariikh baa laga marka halkan ay soo jiraan tawaariikh baa la yihahda. Marka kor iyo Jazaa'ir iyo Tunis degan yihiinna Albarbar baa laisku yihahdaa. Far gaar ay leeyihiin, taariikh hore ay leeyihiin. Dadka qaar waxay yihahdaan asalkooda waa Yurub, qaar waxay yihahdaan maya, waa Bani Israa'iil, qaar baa ku sheega. Waa niman cadcad, carabta xataa ka cadcad. Dad badan baan ka arkay oo halkaa waa degeen. Marka cawaan bay ahayn ayagu, xataa nasaare iyo ma ahayn, kitaab ma sheeganayn, dagaalyahana way ahayn. Dagaalka marka nin Jarjiir la yihahdo hogaaminaya oo iyaga ah, dhanka muslimiintana waxaa hogaaminaya Cabdullaahi ibn Abi Sarx. Alcabaadila dagaalka loo bixiyey waxaa ku jirtay saddex nin oo saddex Cabdullaahi la dhaho: Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Naafic ibnu Xusein iyo Cabdullaahi ibnu Naafic ibnu Qays. Mid kaloo dagaal kaloo Kharaasaan lagu qaado cabaadilo fara badan ku jirana waa jireen, waa u tegi doonaa isna. Ibnu Abi Sarxa dagaalkaas waa qaaday, waa dagaalameen muslimiintu, waa dagaalameen, nimankii waa la mari waayey. 200,000 miya la yidhi mise 180,000 ciidamada bay soo diyaariyeen. Muslimiintuna 30,000 oo gurmad helaya waayo. Camar bin Caas baa gurmad u ah Masar jooga. Dagaalkii waa la galay. Marka mar labaad baa 3 maalmood markii la ishor fadhiyo ama 4 maalmood oo la dagaalamayo, maalin walba habeenkii la isu nasanayo, ayaa qorshe waxaa sameeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr, yacni naadira taasoo kale. Ninka ciidamada hogaaminaya gaalada geesi ah, Jarjiir baa la yidhaahdaa, waa geesi ay ku dhaartaan oo wuxuu ahaa ay aada ugu xisaabtamaan oo aan liicayn bu dadka mogta waa kala geesisanya. Ilahi baa geesinimada dadka ayo gaal iyo muslim ba ayaga kala geesin. Marka nin geesinimo ku caanbaxay buu ahaa oo adag oo qaraabadiisa dad badan oo ah baa ku jira dagaalka, oo si kasta haddii loo dhinta aan dib u guranaynba. Marka nimankan waxay ku jabi karaan Jirjiir oo laga dilo. Jirjiirna teendho danbuu fadhiya, halkaasuu ka amraya. Subaxii afraad baan u malaynaya inay ahayd ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr faras soo qaatay. Uu u sheegay ninkii amiirka, wuxuu yihi: "Ninkaasaan soo dilaya." Markaas muwaalanta waa is halaagaysaa.
Adinku markaan takbiirsado oo teendhada galo, halkan dagaal ka bilaabo. Waraaq buu duuduubtay marka oo gacanta ku qaatay, farasna waa qaatay, waa dhex mar. Wuxuu iska dhigayaa nin waraaqu sida amiirka, waana keligii. Waa butuulaadka geesinimada ay gaaladoo dhan la yaabtay, xataa saaxiibka iyo walaalkaa la yaabay geesinimada noocaas. Waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Nacam, firkii reer Cabdilmuddalib waay. Ayediis waa Safiya bintu Cabdilmuddalib, oo nabiga qoyskiisa caleyhi salaatu wasalaam Banu Haashim geesinimay ku caanbaxeen. Marka uu soo dhex maray, waa u baneeyeen. Marka nin sayidka wado waraaq u wado iska dhigaya, ayna sayidukum? Markaasay tilmaamayaan, dhexda u baneeyeen. Halkaa nin baa wax dhibi kara isma laha iyagu, seeftiisii iyo tooradiisi waa wataa. Teendhada albaabkooda soo istaa, markaas waraaq baan kuu sidaa. Muxuu leeyihi? Waraaq baan u sidaa sayidka. Markaas soo dhib. Maya, adiga inaan gacanta kaa saara maya, nin kale haddii kale la noqonayaa buu yiri. Ma saas ahaa? Daaya ha ii yimaadee buu yiri. Marka farasku ka soo degay, waaba soo diyaar garoob ninkan toorey dheer oo amleey halkan ku jirto inta la soo baxo odaga surka ka mariyey, asagoo qaylinaya weliba takbiirsanaya, Allahu akbarta ku haya. Muslimiintiina dagaalkiiba soo bilaabeen. Ninkii markuu surka ka jara, labadii ag joogtana waa dilay. Dagaal buu teendhada ku dhex dagaalamaya. Dagaal xoog la iyagii soo qabsado, asaga fursadba looma helinba. Jirjiir baa baktiyey markii la yirina, nin walba meesha u leexan karo u leexday. Geesinimadaas Cabdullahi ibnu Zubayr waxa ma gaarin, waana noolaaday. Xoogaa dhaawaca gaaray, dhowr qof baa dhaawacday. Waa la dagaalamay, waa la dagaal, soo teendhadii ku jiro, difaac ku jira loogu yimi, muslimiinta ugu yimaadeen. Jirjiir oo baktigan oo hoos yaal. Hada waa shayin cajiib ah. Ilahay nasrigiisana meesha ku jira subxaanahu wa tacaala. Dagaalka cabaadilada ayaa inoo joogeysaa qisadeenu oo Jirjiir lagu dilay, Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dilay. Waxaan hogaaminaya dagaalka Cabdullaahi ibnu Abi Sarx. Waxyaabaha waagaas laga doodi jiray Cuthmaan lagu qabsado waxaa ka mid ah qaraabadii inay hogaanka u wada badnaayeen. Ibnu Abi Sarx waa Bani Umaya, waa Cuthmaan in adeerkii. Camar bin Alcaas waa Bani Umaya. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa Bani Umaya. Saciid ibnu Zayd oo Ciraaq xukumana, Saciid ibn Alcaas dheh, waa Bani Umaya. Kaatibka xoghayntiisana waa Marwan ibnu Xakam, waa Bani Umaya, weliba gabadha Cuthmaan qabay. Marka waa insha Allahu tacala waxyaabaha fitnada markii dambe buuqa dhaliyay noqotay, waana ka warrami doonaa. Jazakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.